Iyo Xasan Sheekh Maxamuud xarash weynaa dhex yaalla. Xarashka dhex yaallana maantaan kuu sheegaa, ilaa ay ka ridaanna kursiga ma dhaafi doonaan, waa kuu sharaxi doonaa. Ayaa tegey Qoorqoor u tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ma dhihinoo 1da bisha ayaan, ma arkaysaa, shirka golaha wadatashiga qabanaya. Okay, Kambala kadib 1dii soo tii, ma arkaysa, macnihii ee ciidda uu kaga faa'iidaystay, uu yidhi bil ka hor macnihii gogol baan dhigay Soomaaliyey, gogosha waan dhigay markuu lahaa, Deni ma hadlay? May, shib. Laakiin goorta uu hadlay ma taqaanaa Deni? Maalinta Ugandha lagu soo canaantay oo la yidhi 2 bilaan ku siinay, 2 bil Soomaali isu keen, haddaa isu keeni weysidna Yoweri Museveni iyo Kambala ayaa Soomaali gogol loo dhigaya dowlad cusub. Markaasi markii Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxa ka bararsan uu ka soo noqday Kambala, isagoon madaxtooyada soo gaarinba, Deni maalintii labaad idaacaddu soo istaagay. Wuxuu yidhi dastuurka laga noqdo, gogol ha la dhigo, Soomaaliya isu timaado, wadar ogol. Waayahaye, Deni kowdii Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahayey ciiddii, markuu dhahayey waxaanu aadaynaa, ma arkaysa, gogol baa furan markuu dhahayay, Deni muxuu la aamusay? Deni wuxuu la aamusay waxbuu hubsanayay. Dhegaysa marka, Yoweri Museveni baa 2 bilood usoo qabtay inuu Soomaali isu keeno, haddii kale Xasan 30-ka Juun xilka waa lagala wareegayaa. Hadda ma maqashaa? Xasan Sheekh Maxamuud Uganda waxaa kula kulmay ergey gaar ah, ergey maan ergey gaar ah Maraykanka iyo Ingiriiska ka socota. Anuu maanta ku dhihi maayo atooraha lugeeya iyo, ma arkayse, macnihii kaabaha lugeeya ayaa toos ula fadhiistay. Sideedaba Maraykan iyo Ingiriis markay doonayaan in ay, ma arkayse, macnihii Soomaali wax ka qabtaan, Yoweri Museveni ayay adeejiyaan. Yoweri Museveni, ma arkayse, macnihii sababta 40 sano meesha loogu haayo waxaa weeye Maraykan iyo Ingiriisa ku haaya. Danaha Ingiriiska iyo Maraykanka kama hor yimaado, laakiin inta ka horeysa waxaa rabta sheegaa la dhahaa afrikaanimo muuji. Marka Soomaaliya marka la rabo in la karbaasho, Yoweri baa u jooga. Marka hadda marka lagu leeya Yoweri baa 2 bilood usoo qabtay, Yoweri 2 bilood uma soo qabanine, waxaa weeye ergeyda Maraykanka Ingiriiska meesha kula kulantay. Runtaa loo soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Deni marka macnihii suu ku ogaaday, Deniga Maraykankaa la soo hadlay. Maraykan baa ku yidhi, Maraykan Ingiriisna oo isku daaban yihin, Maraykan Ingiriis baa ku yidhi ninkan ma ujeedaa haa yah ilaa iyo Juun tiisiyaysan fulin, gogasha uu ku dhawaaqi doono macnihii hala maraateeyo si xilka looga tuuro oo, ma arkaysa, macnihii talada ay gacanta ugu soo noqoto Maraykanka Ingiriiska, Yoweri iyagoo soo maraya. Waayo Maraykan iyo Ingiriis xaggee sug intaanan u gelin. Siciid Deni marka kowdii wuu aamusnaa, laakiin doraad markii Uganda uu ka soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud, isagana idaacaddu soo istaagay. Waatan uu leeyahy dastuurka laga noqdo, wadar ogol ha noo noqdo, gogolna waa dhigaynaa, gogoshii aan ku ballanna waa inuu fuliyaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo Maraykanka Ingiriiska xaggee iska taabteen? Marka casharka markaad kor macnihi aan kaa siiyo markaasaad ogaanaysaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud day meeshay iska galeen aan kuu sheegaa. Ko Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriiska wuxuu macnihii ku yidhi: Ingiriisow, khayraadka badda waa ku siinayaa, laakiin waxaan kaa rabaa East Africa Community in ay gelisid. Labo, in ma arkayse macnihii cunaqabataynta ay iga qaadid. Saddex, khafiifinta daynka. Hadda ma fahmaysaa? Wixii marka Ingiriiska shaqo adagu qabtay dantiisabaa ka dhex arka. Marka ballanta marka waxay ahayd in khayraad loogu bedelo East Africa Community uu ku booshgareeyey, uu geliyey. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii meesha uu ka soo muuqday, waad aragteen. Cunaqabataynta hubka iyo daynka, cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaado Imaaraadka way ka codeeyeen, way diideen. Turkida way ka codeeyeen, way diideen. Sooyaalka haddaan gadaalku ugu noqdo, laakiin Ingiriis fiita ayuu isticmaalay. Shanta fiitada le ayuu ka mid yahay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo, ma arkayse, macnihii Maraykanka hadda fiitay leeyihiin. Marka Ingiriiska markii Turki iyo Imaaraad ay ka codeeyeen, weliba markaasi Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla socdeen, fiito markay isticmaaleen Ingiriiska oo ay dhaheen Soomaaliya cunaqabataynta waa laga qaadayaa, shaqadaasi adag markuu galay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii maadaama Maraykanka uu degan yahay dhulka Mayland, ma arkayse, macnihi uu ku xoogan yahay meesha nacfiga ah, Ingiriiska wuxuu rabay Galmudug inuu dego marka, oo macnihii uraniumta iyo khayraadkan iyo waxaan. Xasan marka wuu ku booday, Turki waatan uu u dhiibay. Ingiriis meeshaasuu ka xanaaqay marka. Ma saas ahaa? Ma saas ahaa? Way noo taallaayaa la yidhi. Marka horta Ingiriis iyo Xasan meeshaasay isku dagaaleen. Maraykan iyo Ingiriisna way isku daaban yihiin. Digil iyo Mirifle ma kala saari kartaa oo kala waayo Ingiriiska iyo Maraykanka. Saa awgeed marka dhangalaasada meeshaasay kaga soo bilaabatay. Waaya, waxaa kaleetoo jirtay teeramkii hore markii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay in Ingiriiska uu u saxiixay yacni badda ilaalinteeda, haddaa ogtihiin haddii kale. Marka badda ilaalinteedana xataa Ingiriiska Sbaina iskula dhacay, haddaa ogtihiin. Geneva, Switzerland, xarunta Qaramada Midoobay, waxaa reer Yurub ay ku saxiixeen hadda ka hor in kalluunka Yurub la keenayo Sbain keliya ay keento, sidaas Sbain lagu naasnuujiyo maadaama dhaqaaleeda uu hoos ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas iyadoo heshiis macnihii uu u jiro ayaa markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud waa tii David Cameron teeramkii hore mar walba hoteello isla geli jireen, isla socdeen. David Cameron waa tii uu u saxiixay 40 sano badda Soomaaliya inuu ilaaliyo Ingiriiska. Allore marka saxiixaasi Xasan markuu siiyey Ingiriiska ilaalada badda, ra'iisul macnihii wasiirka arrimaha dibadda miya Sbain oo cararaaya faylashiisu wata iyo ra'iisul wasaare ku yama ogi ku noqda Google-ka, ayuu u tegay Ingiriiska, faylashii hordhigay. Wuxuu yidhi: "Dhegayso, Soomaaliya ma arkaysa macnihii anigu Yurub wixii kalluuna inaan keena anaa heshiiska qaba, Geneva la iigu seexay. Adigana hadda Soomaaliyaad macnihii heshiis la qaadatay." Ingiriiskii marka wuxuu yidhi: "Adi Soomaaliya maxaa kaa galay Sbainow? Oo anigu kalluunka xaggeen ka keenaa?" buu yidhi. "Soomaaliyaan ka soo xadi jiray, xaggeen ka keenaa? Meelaha kale waa la ilaashadaa e Soomaaliya haddaa marka hadda la wareegtay soo isku dhici mayno." Sidaa miya ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray Ingiriiska teeramkii hore waay qab Sbain ninkii ka socday iyo Ingiriiska. Ingiriiskii wuxuu noqdayba inuu dhexdhexaadiyo Xasan iyo Sbain. Wasaaradda arrimaha dibadda miya uu la hadlay Soomaaliya iyo qorshaynta miya, wuxuu yidhi: "Sbain cashuur kusoo dallac." Macnii kalluunkeenay daldalanaysay, Sbain waa lagu soo dallacay. Ingiriiskiyaa dhexdhexaadiyey. Horta ma arkaysa macnihi sidaasuu qoorta isu geliyey Ingiriiskii. Marka intaas dhibo ka maray ayaa marka heshiiskan hadda Turkida Xasan uu siinaayo, uu leeyahay 90% Turkiyay adiga shidaalka qaado, badaha, dekedaha kulli ilaali uu leeyahay. Heshiiska waxaa ku jira oo baarlamankana lagu khiyaanay, heshiis kasta oo ka horreeya heshiiskan wax kama jiraan waayo aa ku jirta. Heshiis kasta oo heshiiskan ka horreeyey wixii heshiisyo ahaayoo dhan waa la cunay. Heshiiskan Turkigaa dhaqangal ah, heshiiska Turkida la siiyey saas waayo. Ingiriis iyo Turkina isma arki karaan. Galmudugtii uu rabay Ingiriisna macnihii Turkiya macnihii loo seexay badihii wixii oo dhan. Heshiisyadii hore ee Ingiriis teeramkii hore Xasan uu la galay uu yidhi baddaan adaan kuu dhiibay, waa la laalay. Ingiriis marka wuxuu yidhi aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Ingiriis qofkii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo ag ura baxuu leeyay, baxuriya ana salaamin. Tusaale beenlow waxaa la nin maqan nin mootanuu markhaati ka dhigtaa. Firdhiya Xamar yimaaday. Firdhiye markuu yimaaday Xamar, safaaradda Ingiriis isku xaaqay. Sawirka waa la qariyay, kii kalaa lasoo saaray Norway, Ingiriis ee Maraykanka. Safaaradda Ingiriiska markuu isku xaaqay wuxuu dhihi maagay: "Annagu markaan dowlad goboleednimaan rabnaa, nabuush gareeya Ingiriisow." Waxaasuu dhihi maagay. "Waryaa hoy, Somaliland aa ka tirsan tahay," layidhi Firdhiye. Ma igu beenin karaa hadda? "Waryaa orod, Somaliland tagaa," layidhi adiga, you are part of Somaliland. Safiirka Ingiriiska Soomaaliya yidhi Firdhiye. Sawirka xataa wuu qariyey, sawirkaasi ma soo bandhigin Firdhiye, caraduu soo carooday. Markaa kadib wuxuu u yimaaday safiirka Maraykanka iyo ka Norway. Ka Norway soo dhigay. Sidaas idaacadaha wax ma idinkugu sheegaan. Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka soo uraba Ingiriis ma arki kara hadda. Wallahi si cadaa loo yidhi Firdhiye. Safiirka Ingiriiska wuxuu ku yidhi: "Waryaa hoy, baabaada nagala tagaa," layidhi, "Somalilandaa ka mid tahay, British protectorate tahay." Sidaasaa lagu dhahay.
Ama Somaliland ha ku raaxaystaan ama ha ku farxaan, ama Qaatuma ha ka xanaaqdo ama yse ku xanaaq, firdhiya sidaasaa lagu yidhi. Ingiriiskaa ku yidhi. Ingiriiska iyo Maraykankana maanta waxaa ka go-an in ay ka ridaan kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud Turkidii muxuu kala kulmay marka? Ingiriis iyo Maraykan maxay sameeyeen? Ciidamada AMISOM lacag looma hayo markii la yidhi, bishiina 180 milyan baa ku baxda, sanadkii $1 bilyan baa ku baxda marka la yidhi Uganda daraad. Ya Maraykan fiiriya dhib badnaantiis. Maraykan wuxuu yidhi, aniga 90 milyan aan dhiibayna aniga Ingiriis bishii, Xasanow, 90-ka kale Turki ka soo qaad. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa marka la yidhi, dhus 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 dhus, Turkiyu telefon qabadsiiyey. Wuxuu yidhi, 90 milyan AMISOM ku baxaysaa waxaa iga dhiibaya, ma arkaysa, Maraykan iyo Ingiriis ballan qaaday. Turkiyaay, shidaalkii ma ku siiyahaa? 90 milyan iga dhiiba. Adigu caaqil babatiidaa la yidhi. Waryaa hoy, gunnada iyo tababarka aan ku siina ma ogid miya? See 90.